Gacan sayrin. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Somali Cable TV ayaad naga daawanaysaan barnaamijka Is Arag Show.
Deegaanada dhulkayga anoon ku daabeen calan cawaale oon dulbaban gumaysi dooni maayo, qabyaala dooran maayo. Waa barnaamijkii Is Arag Show. Hiba Maxamed Nuur iyo anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa barnaamijka idinla socodsiinan hadduu eebba raalli ka noqdo. Hiba, Is Arag Show muxuu yahay?
Is Arag Show waa barnaamij aan ugu talagalnay in dadweynahana daawanayo ay ku madadaalaan, islamarkaana aan ugu soo bandhigno waxyaabaha aan isdhihi karno dadweynaha way ku madadaali karaan.
Hibo Maxamed Nuure, jacaylkii baad ku bilowday, aniguna waxaan ku bilaabay qaybtii wadaniga oo waa gabay iska wadani oo aad loo hadalhayo, aadna u xiiso badan.
Ha.
Marka waa waxaan ugu talagalnay, maxaa la yidhahdaa, daawadayaasheenna meel walba ay joogaan inay jacaylna helaan, wadanina ay helaan. Anigu waxaan iska dhigaya wadaniga dee laba kun adigana jacaylkaa noo bedelaysaa mar.
Ana jaceylkiyaan turjumaya. Ha.
Marka ku soo dhawaada barnaamijka Is Arag Show. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay daawadayaasheena meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Waana barnaamij ay ku soo ka heli doonaan hadduu ay baraalli ka noqdo waxyaaba ayaga xiisan gelin doona, adiga ku xiisan gelin doona, annagana na wada xiisan gelin doona hadduu ay baraalli ka noqdo.
Saa hore u sheegtaba Maxamed Ciisow, barnaamijkan ayaan waxaan ugu talagalnay in wax walba oo ay dhalinyaradu ay tabayaan ama dadka saaxiibka la ah inay madadaalaan ay tabayaan aan ugu talagalnay inaan u soo saarno. Barnaamijka ayaa wuxuu noqon doonaa dhowr qeybood oo aanu waxyaabahaasi aan hore idinkugu sheegnaba aan ku soo bandhigi doono, sida qeyb maaweelo oo kale oo aad ognahay inaad ka madadaali doontaan, isla markaana aad kaga bogan doonaan sheekooyinka jacaylka oo dadkii inaga horreeyay soo mareen, kuwa haatan jirana maxaa la dhihi jiray ay iyagu waqtiganba ay jaceyladu iska badan yihiin ay hayaan. Maxamed Ciise oo kalaa qeybka dadkaasi Maxamed.
Aad iyo aad waxaan ku weydiinayaa Hibo, goormuu barnaamijka soo gelayaa?
Barnaamijka Is Arag Show wuxuu soo galayaa Jimcada hadduu Allah awooda sare raalli ka noqdo, oo aan isleenahay xilligaasi waa xilligay dadka dhan fasaxa ay qabaan.
Aad iyo aad warkaa noogu badan anaa ku wareysanaye, maxaad noogu tala gasheen inaad barnaamijka noogu soo daysaan? Maxaana ka heli doonaa?
Waxaad ka heli doontaan oo adigaba aad ka heli doontaa, maadaama marka halka ka baxno daawadayaasha aad ka mid noqon doonto, sheekooyin jacayl ah, madadaalo nooc walba isugu jirto, hadday noqon lahayd in maxaa
Bes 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 bes, waa igu badis. Markaan rabo aniga inaan wax idinla wadaago oo sheeko noqoto, shactira ha noqoto, gabay ha noqoto, geeraar ha noqoto, talent ama waxaan aniga hibe ilaahay iisii ha noqoto, ma idinla wadaagi karaa oo barnaamijka maku soo daynaysaan?
Haa, waxaa weliba noogu soo hagaajin kartaa emailka barnaamijka uu sida gaarka ku leeyahay, isaragshow@gmail
.com, hadduu eebba raalli ka noqdo. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaad jimco walba aad ku madadaashaan, annaga ku madadaalno, kaftan iyo sheeko wax badanna aan kala kororsanno hadduu eebba raalli ka noqdo. Hiboy, okiyaalaa wadataa no?
Hadda Maxamed, ookiyaaleegu ookiyaalo wax la iskaga arkaayo, laakiin ookiyaalaha waa ookiyaalihiisa kuurka.
Hadda waa kan. May waxaa islahaa haddaad bilowga qaadato oo aad maalmo yar aad 3 maalin 4 maalin aad barnaamijka ku wado, ama lays yidhahdaa ninku waa indhool.
May way imaanaysaa, aniga laftirkeyga inaa shakiyaa dhici karto, aan isdhahay Maxamed Ciise banaanka markaa
Si fiican ii fiira hadda, si fiican ii fiira.
banaanka markaa joogtaan wuu ka duwan yahay markaa studio ku jirtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa taa, waa qasab ookiyaalaha aan wata, laakiin aniga waa mid cadaan oo anna aan dad ku jeedi kara, iyagana ii jeedi karaa.
May toddobaadka dambe waxaa soo qaadan doonaa mid caddaan ah oo aad idinkana ii jeedaan, anigana aad ii jeedaan. Maxaan dhahay?
Oo ayagana ay kuu jeedaan, adna aad u jeedid.
Aad adna u jeeda haa.
Aha.
Marka hadduu ebraale ka noqdo waan soo qaadan doonaa. Aad baan u mahadsan tihiin meel walba aad joogtaan. Isaragshow@gmail.com ayaad noogu soo diri kartaan muuqaalada qosolka, madadaalada, sheekada, kaftanka iyo sidoo kale waxyaabaha aad adiga nala wadaagi karto hal xiraale ahaan iyo sidoo kale taalanti ahaan waxa aad adigaba leedahay hadduu ebraale ka noqdo. Marka Hibo, soo dhawow. Waxaan ku bilownaa
Horta Maxamedow,
wax badan badan baad maanta dhan ii sheegaysa, moogtahay.
markaa intaan barnaamijka aanan bilaabin ka hor sheekooyin badan iska ogeyn. Horta ani waxaan hayaa dhowr sheeko oo laakiin quseysa aaladda isgaarsiinta iyo waxyaabahan cusub ee social mediaha. Waxaa ka mid ah, waa xasuustaa berigii landlineka.
Aad iyo aad,
Waxaa dhacday
aad iyo aad.
tiim markay gurigooda joogaan, leelanka ugu horreeyay noola soo geliyay wuxuu ahaa Olympic.
Aad iyo aad.
Olympigaasa waxaa dhacday qof walba marka hal saac u lahaa.
Halkaa saac uu qof walba uu waqti u ahaa.
Olympic iyo Orbit iyo shirkadihii waxay ahaayeen xasuusta kulahaa aad iyo aad iyo aad.
Ha, Olympic. Waxaa dhacday xilligaana ma jirin astaamo la isku aqoonsan karo oo qofka telefoonka sida caadiga inta la baxdo kale aad qofkii haa ma aha.
Oh, aad iswici kartaan. Okay, haye.
Waxaa dhacday gabdhihii aan ku midaysnay in qof walba hal saacadood ay qaadato taleefankaas.
Mhm.
Gabar ka mid a maalin maalmaha ka mid a wiilku wuxuu dhahay waa is arkeynaa. Wiilkan wuxuu ahaa 100% wiil aad u cod macaan oo yacni marka iyada laga soo gudbay xitaa gabdhaha kale isku sheegi jireen wiilkaas.
Haye. Aad iyo aad. Oo telefoonka marka looga hadlaya.
Haa, wuxuu ahaa 100% wiil aad u cod macaan.
Haye. Haye.
Waa la isbalamiyey maalin maalmaha ka mid ah.
Mhm. Mhm.
Waxaa la isku balamiyey Suuq Bacaad, shirkadda Dahabshiil horteeda la isku balamiyey.
Haye. Haye.
Inta balanta ay dhacaysa waxaa la is yiri maxaa see qaab nooceeya oo aan isku arki karnaa, ilaa ma jirto marka telefoonka inta qaadatid ma tegi kartid.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas wiilku wuxuu yiri aniga waxaan soo qaadanaa waxaan soo qaadanaa macawiis jaala, shaati madow, gacantana waxaan ku soo xirinayaa maro guduuda.
Waa xasuustaa dee. Aha. Mhm. Oh, waa nin labiskii caadiga ahaa soo xiray. Ayadan maxay soo xiray?
Gabadhan waxay tiri aniga waagaa waxaa socon jiray goonooyinka la yiraahdo Nairobiyaanka gabdhaha yaqaanee, goonaa soo xiranaya, jilbaab madowna waa aan soo xiranayaa, saacad weyn oo saacadda nimankaana gacantaan ku soo xiranaya.
Mm. Marka already waxay ula jeedaa saacadda in lagu aqoonsado.
Haa, ilaan dharkan, haa, dharka waa ka wada midaysan yihiin soo maahan inay ku aqoonsato.
Intaa kale waa laga wada siman yahay. Ninkaana marada casaanka ahayd. Aad iyo aad.
Meesha yaa la tegey, gabadhii waa la is arkay. Gabadhii ninka codka say u rabtay ma uusan u noqon muuqaal ahaan inay u aragto. Waxaa ku dhacday horta ninka markay aragtay nin aad weyn uu ahaa.
Ah, da.
Haa, wuu weynaa xitaa qof bilaadan ani shaqsiyan marka loo iriya xataa ma isdabcelen ma micna ahaan nimanka waaweyn aan necbahay, laakiin waa berigaasaan ka hadlaa, xilligaasaan ka hadlaa.
Mm. Aad iyo aad iyo aad.
Gabadhii meeshii laga rabay inay wiilka inta wada kulmaan isla hadlaan way soo dhaqaaqi weyse.
Mhm. Oo waxbaa ku dhegay.
Haa, lugahii waxay ka noqotay baraf, weyn dhaqaaqi weyse. Markaasaa waxaa dhacday in wiilka intuu u imaado uu yiraahdo ay walaalay ii waran, qof kastoo inuu hadla maahan, way hadli weyse. Xaafaday timaaday maalintaasaa line dileen ugu dambeysay gabadhaas ay ku hadashay.
Ah. Oo iska dhaaftaba.
Haa, go'aan waxay ku gaartay in qofkii ay isbaranayaan oo ninka ay kafol weji weji isku bartaan.
Aad iyo aad.
Maalintaasa ugu dambeysa line dileen hadda.
Aad iyo aad. Waa xasuustaayo sheekada markaad iiga sheekeynaysay waxaad ii sheegtay guriga dhan xitaa inuu hal mobile oo 3310 uu yahay. Oo isagoo 200 oo shilin Soomaaliya laga bixiyay.
Ah, ah, ah.
Aad iyo aad.
Ah, wallaahi.
Waxaa ka daran sheeko ka daran baan ku hayaa. Waxaa ii soo diray inaan saaxiibo nahay oo ogeysiiskii markaan gelinay Facebooka iyo aan gelinay YouTube-ka uu qaybta hoose ku soo qoray. Marka sheekada aad bay ii soo jiidatay. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen nin tuuga buu ahaa oo xariif ah. Marka ninka tuuganimada iyo xariiftinimada aad buu ugu dheereeyey oo yacni xaafadda haddii wax la xado yaa xaday hibe la dhihi jiray. Yacni tusaalaan ka may tusaalaan ka wadaa.
Weligay wax maxadi Maxamed. Haye.
Marka waxaa dhacday buu yidhi wuxuu soo aaday guri buu isku dayay inuu wax ka xado. Marka cidda guriga degan baa waxaa la yidhi waxay ahaayeen cid macnaha ma rabo inaan wax si kale oo loo qaatee barxad bay jiifan jireen habeenkii.
Ah. Ah.
Marka caddabana waa jirta oo layr yacni iftiin cadda zaa'ida baa jirta.
Ah, haddaba waxaa jirta dad banaanka iska jecel weli seexdaan.
Iska jecel inay iska seexdaan.
Qabow darteed.
Waxaa dhacday marka cidda waxaa la yidhaha cidda ilka dheerayaasha waaba la yaqaano.
Aye, aye, waaba cid magac gaara laba.
Marka way seexdeen. Marka mid kastaaba dhacdiid buu u jiifay ama yani gedacad buu u jiifay.
Gedgacad.
Waxaa la yidhi marka saddex ka mid saddex wiil baa bannaanka jiifta oo ilkaha bannaanka ka yaalaan.
Haye.
Ninkii tuuga markuu guriga u soo dhacay wuxuu arkay dadkii oo ilkihii bannaankooda yaalaan, wuxuu mooday inay ku qoslayaan.
Ah. Haye. Marka waxa ah.
Markaasuu wuxuu yidhi iga raali aada caawa waan soo qaldamayo mar dambe
Wallaahi waa dhacda.
mar dambe halkaa ma imaanaya.
Mar dambe ma soo gelaayo.
Caawa waan soo qaldamay caawa iga raali aada yidhi.
Iga raali noqdo.
Marka waxaa soo jiidatay ninkii waxa iisoo sawirmay tuug inta meel ku soo dhaca maaragtay cabsanaya baa iisoo sawirmay.
Ah.
Sheekada qaybtaas bay iga soo jiidatay.
Ah. Hadda marka waxay tahay mataqaanaa Maxamed Ciise, dadka ilkaha dhaadheer faa'iidooyin badan ay qabaan. Tuug dambe ma soo galaayo.
Ma aha dad ilkaa dheer in haysana ma aha. Waa sheeko laga yaabo
May faa'iido waa hadda marka sheekada dhinac loo fiiriyo faa'iido ay qabaan waa.
inuu isku soo aadiyana waa laga yaabaa. Ninka saaxiibkeena Cusmaan JB baa la yidhahdaa, waa nin aad u jecel inuu barnaamijkan ka qayb qaato. Waxaan isku dayi doonaa Cusmaan inaan ku soo casuuno hadduu Eeb raalli ka noqdo stuudiyaha ama aan muuqaalo kaga soo qabanno hadduu sheekooyin kale iyo halxiraalo iyo xujaba uu inoo hayo inaan meesha uu joogo aan kaga soo qabanno aan isku dayi doonaa hadduu Eeb raalli noqdo.
Insha Allah. Insha Allah.
Hay Hibi, maxaad noo haysaa adigana?
Maxamedow, saa hore u sheegtaba waxaa jira dad barnaamijka emailkeeda noogu soo diray sheekooyin la yaab lah oo qoraalo ah u badan.
Qoraallo ah, qoraallo u badanba.
Ha, Inkastoo muuqaalana ay jiraan, insha Allah aan soo saari doono dadweynaha. Sheekadan waxaa soo dirtay gabar la yiraahdo Xabiibo Cismaan Geedi baa la yirahdaa. Waxay tiri: dhammaan horta howlwadeenada Somali Cable TV aad baan ugu mahadcelinaya, gaar ahaan Maxamed Ciise Yiibo oo soo saara barnaamijka ah.
Aad iyo aad.
Sheekadan markaan aqrinayay aad bay iga qosolsiisay, sababta tahay sheekadan waxay tiri
Ma tiilkaa dheeroodoo kala
waa ka daran, tanaa ka daran.
aan aragno.
Sheekadan waxay qusaysaa laba qof oo walaalo ah, wiil iyo gabar ah. Waxay leedahay, waa weli waxaan ku guda jirnaa socialka.
Ah, arrimihii bulshada.
Ha, Facebooka ayaa intuu soo baxay. Waxay leedahay waxaa dhacday in Facebooka wiil iyo gabar isla dhashay iska shukaansadaan.
Iska ilaali adigana waad u badan tahay.
Ay iska shukaansadaan.
Ay.
Waxaa dhacday, waxay tiri, laba magac, yacni labada aabe mayse ku soo kala qorin laba magac, qofba qofka kale uu gaadaye, laba magac oo kala gooniya ku soo kala qoreen.
Aad iyo aad.
Markaasa waxaa dhacday sida loo sheekeysan jiray, loo sheekeysan jiray, oo maalinba maalmaha kamida sheekadu markii la haasaabay way ka sii macaantaa. Waxaa dhacday in wiilkii iyo gabadhii ay is yiraahdaan, maadaama aan isku raagnay, xilliga guurkana la marayo, waqtiga guurka lagu heshiiyey.
Oo wayba heshiiyeenba.
Haa, oo keliya ay ka dhimantay.
Oo ma iswici jirin miya ayagoo qolka isla jira inta soo
Maya, markii Facebook u soo baxay video waxaa aad looma isticmaali jirin.
Aad iyo aad.
Hadda video iyo WhatsApp iyo ima iyo in la iskala hadlo, laakiin inta badan waxay ahaayeen dadkan dad
Lagu soo daray. Aad iyo aad. Adiga maba dhigtid, waa kula socdaa.
inta badan dadkan waxay ahaayeen dad qoraallo ku sheekaysta.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday in guurkii laga heshiiyey, kadibna ay wiilkii dalbado inuu gabadha arko, si markaasi qofka u guursanaayo, haddii ay duq tahay, haddii ay wax kala tahaba uu u ogaado.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday markii ay wiilku uu dalbaday gabadhii ay isku yimaadeen in gabadhii iyo wiilkii ay xilligaasi ogaadeen dad walaala yihiin.
Oh, haye.
Kadibna iyagu kala xishoonaayo, jaceylna wuu yaalaa, kala xishoonaayo oo aan haa la kala wareegay.
Waxay isu sheegaan aysan jirin.
Marka sheekadan waa sheeko qiso leh. Xabiiban aadaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee noola wadaagtay, waana rajeynaynaa iyadana in si live ah barnaamijka Is Arag Show ka qayb qaadato.
Aad iyo aad. Ma hadda kadib iska ilaali Facebooka, iska wac qofka yayna kugu dhicin mar kale oo
Maxamed Ciise, imise Facebookaa leedahay?
anigu.
Marka laga soo tago midka officialka ayaan kugu naqaanay Maxamed Ciisaha, Facebookyada kale kuwa
Anigu Facebook kale ma isticmaalo.
dadka ka mid mitiin miyaa isticmaal?
Gebi ahaanba ana hal Facebook baan isticmaalaa. Halkaa Facebookna waxaa is iray bal dadka maaragtay xoogaa 2018 bay ku jiraane, adna iska galbaa.
Aye,
Hadda dhow baan samaystay waxid.
2008 Maxamed Ciise misku gamban 2018-ka haddadaana.
Anigoo kula socdaayo adaa horta waxyaabaha ku fiicanta waxaa ka mid ah sheekooyin xataa hadda adiga kugu dhaco waa noo bedelaysa.
Maya, sheeko igu dhacda laadin ma jirto. May, way jirtaa. Horta qofka bini'aadamka wuxuu jeclaadaa.
Maalin baan ku weydiin doonaa wax kastoo kugu dhaco.
Ha ha, wuxuu jeclaa, hadda sheekada macna ahaan maaha inaan igu dhaceen.
Maalin baan ku weydiin doonaa. Ha, maalin baan ku weydiin doonaa. Adiga fanaan mata wax ma qaadi kartaa horta?
Wallaahi beryaan waxaa jirta horta hal hees isku fiicanna oo Kiin Jaamacay soo qaaday.
Haya. Waa hal heesoo keliya.
Horta dhowr hees oo iska jira, laakiin hal hees oo ku taabanaayo oo marka aa qaadayso iyo marka haa.
Ha, oo ku taabanaayo, oo ku taabanaayo, ha, oo ku taabanayo. Haynoo qaad aragne.
Wallaahi bilaahi heestaasa horta jirto.
Haye.
Waana isku fiicanna.
Waanu ku taataabanay, waanu isku fiifiicantihiino.
Haa, hees kale waxaa ii labaysa Farxi Fiska oo adiga ku dhahdaa ee barta kalsami iyo heesta kalsami.
Tee. Ha, way ku taabanaysaa iyadana ma oo.
Iyadan heestaas haa way jirtaa, heestaasaa jirto.
Ha, may wixii ku taataabanaya noo qaad baa aragne. Yacni dareen ku gelinaye.
Haa, horta marka qofka bini'aadamka heesaa u dhegeysanaayo, qof baa hees caadi macno la'aana loo dhegeystaa oo iska dhegeystaa loo dhegeystaa. Qofna hees gaara waxaa jirta oo alle leh tan aday kaa hadlaysaa hees ah aa jirto.
Aad iyo aad.
Marka heesta Kiin Jaamac waaye, waa heesta barnaamijka ku furaba.
Waaba ku furtaba.
Haa
Okay, anigana waa tii wadanigeed waana ku furay.
haa, dee waxay leedahay oo ka mid ah: xiisihii galay ahaa weli ma uu guurin, kaalay garabkayga gacan isii maanta, nabsigu ma gaboobo mar buu ku gaadaye, haygag yara gaabin libin intahan gaarin.
Oo anigana amaa heesaa. Mideen qaadaa?
Maxamed, tii hadda waa kaa dhamaatay, wadani kale ma jirta.
Mid kale maan qaadaa?
May tii noogu soo celi, tii ay la qurux badnaanta xoogaa aad u macaaneed.
Ma hubtaa? Wallahi.
Taa ku soo celi.
Ma soo celiyaa? Ha inoo bilaab.
Cawaalo soo mahayn.
Deegaanada dhulkayga anoon ku daabeen calan cawaale oon dulbaban. Baashaad gacanta ka daada ma musigaa ka wadaa?
Haa, dee muusikiya.
Hayaye. Cawaale oon dulbaban dangiigsan maayo, qabyaala doonan maayo, gumaysi dooni maayo.
Walaa waa hees macaan.
Jecel miyaan qaadnaa haddana?
Haa,
Laakiin waxaan wax badan baa noo dhimay barnaamijka.
Aha.
Qaybaha dambe baan qaadi doonaa heeso qurux badan oo aad isleedihiin waa fanaaniin way noqon karnaa mararka qaar, siyaasiyiin waynu noqon karnaa mararka qaar, wariyaal baynu noqon karnaa mararka qaar.
Ah. Ah. Ha, jago kasta waa qaadan karnaa anaga.
Ya.
Jago kasta waa qaban karnaa marka laga reebo maxaa la siyaasadda.
Siyaasadda hadda siyaasi ahayd hadda. Haye, madaxweynaad noqon kartaa soo ma?
Madaxweynaha Soomaaliya hadduusan sharci ii diideen waa noqon karaa.
Okay. Markaan waxaan kusoo dhawaaneynaa idinkan aad kusoo dhawaataan qaybaha kale ee barnaamijka iyo qaybaha dadka ay noo soo direen ayaan gordhow geli doonaa. Laakiin Hiboy, waxaan ku weydiinayaa, ma social mediahan aadnaa mase jeceylkii hore baan aadnaa horta?
Waxaan aadaynaa social media.
Okay, weligaa qof intuu ku ballamiyey oo Facebook intaad iska barateen, ama Twitter ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto ama emo ha noqoto, inta qof isballansateen, ballantii ma kaaga baxay oo meeshii lagugu ballamiyey adoo iska fadhiya maaragtay, qofkiina sugaya, telefoonkana lagaa qabanaynin?
Oo yacni Facebooka iska balansanaa ama social?
Aad iyo aad.
Dhowr jeer, taas tiro ma lahan.
Way kugu dhacdaba.
Tiro ma lahan, dhowr jeer dhacday.
Haddii aad aragteen ama aad maqasheen hadda Hibo oo sheekada ku dhacday, markan waxaan idiin haynaa yar saaxiibkeenna Master Boss baa la yidhahdaa, isagay ku dhacday.
Mhm.
Waxaan kula kulmay maalin maalmaha ka mid a beerta nabadda annagoo joogna.
Mhm.
Wuxuu yidhi, niyo sheekadaa baa igu dhacday. Wuxuu arkay annagoo kaamarad haysana oo barnaamijyo kala diyaarinayna.
Mhm.
Sheekadii markii uu iga sheekeeyey buu yidhi, waa ku baryayaa, ila wadaag dadka saaxiibadana la wadaag oo iga duub. Marka Master Boss iyo aniga ayaa sheekadaasayna dhex martay anagoo joogna beerta nabadda. Aan wada daawano.
Marka ani suuq beerta la degantaa waan malinaya. Marka iyadii beerta ay dhahday, yacni qof reer magaal waa, gabdhaha reer baadiya wax ma ogaas dheh jir mataa.
Sax.
Qoftaana wallaahi way isoo jeedatay.
Aad iyo aad. Marka Facebook baad ku sheekaysan jirteen?
Facebook aa ku sheekaysanen.
Haye, aad iyo aad.
Ya, horta waa aqaanaa, aqoon dheeri aa leeyahay, balse laakiin wax badanaa sheekaysanen.
Haye. Haye. Aad iyo aad.
Berkamaana waxaa ku arkay
Ah.
ya Ya.
Beertaa ku ballanteen? Beertaa ku ballanteen marka?
Horta hadda beerta waxaa u imaaday, yacni gabadha beerta aa kaa horeeyaa, waan waci taleefinkii lama heli karo idhooyaa.
Ah. Ah.
Gabar isteelkii tuulaya saaxiib waa soo labistay, waa u jeedaa dharka kaba haa waa soo gatay, waxaana dham jida shalaa soo gaday.
Aad iyo aad. Xitaa dhar cusub yaa soo gashay macnaa walaa kabihii. Ah. Haye. Ah. Haye.
Ka waran iyo darteeda haa.
Iyada le macnaa ugu diyaar garow. Haye.
Haddana sanadka cusub waa lagu jiraa sooma awal, laakiin wax badan dhar oo caadi tulinka ku aadi jiray, laakiin dharkan fiiri haa saaxiibo.
Aad iyo aad. Sax, xitaa waxaa soo xiratay baalka, xitaa soo iibisa. Haye.
Maxaa sameeya hadda? Waa qofta ii gabisaa.
Sax, qoftaad isweyseen marka?
Ya.
Qofta waad isweyseen?
Waa isweyne.
Aad iyo aad.
Hay, see talaa marka waxay i tiri aniga ragga waxaan ka helaa ya oo isteelka lahaa.
Waxaan ha. Ha. Steelka. Haye.
Ya, adiga laakiin waxa waaye isteel malid, waa iska qalbi furan tahay, maasha Allah, habiya taa camal.
Mm. Sax, laakiin steel mali.
Waayahay, isteel lama raadinayso.
Ah.
Horta qalbigii ma kula fiican yahay?
Aad iyo aad.
Isteel lama raadinayso, isteelka anaa iska soo saxaya.
Ah. Haye.
Yacni isteelka waa ogahaye, dhararka soo saarana kasaa, dharka nooca soo saaraan.
Ah. Saasa u soo xiratay.
Mafahant haa.
Sax.
Marka dhar walbaa soo gatay, ayadaan tusinayay kama fiican camal anagu ciyaari.
Facebooka ka tusaysa waxaas oo dhan?
Haa.
Haye.
Facebooka laba cibaanay leedahay dar, laba cibaan waa mid khaas ahaan ani iyada bas, hal friends aan nahay bas, ani iyada le, dad kale kuma jiro, laakiin mid kale gaaray leedahay Facebookeeda, asxaabtoo dhan, dadkoo kale iyo asxaabteeda isku dars.
Haye. Waa gar. Mm. Yaa hadda yaan lagaa barin hor noo sii qari bal.
Haa.
Haye.
Sawir waxay soo dhigtay yaraanteeda soo dhigtay, allaacal kaga baxay oohin ka baxay.
Mm.
Waxaan dhahay Facebook oo dhan iska dhaaf, WhatsAppka ku sheekaysananaa.
Haye. Haye.
Ya, beryahan oo dhan Facebook uma fadhin, WhatsAppka ku sheekaysanin, ma fahanti?
Haye. Sax. Mm.
Bas saa ugu sheekaysanin.
Ha.
Facebooka kale waxaan ku arkay ay dhehayso sawirkan kale rag islaameed ay soo qabaneen isteelkan gabar haa kal camal iska soo dhigno kal ilaab walaala ha igu ciyaarinay, qalbiga leh ha iga dilin, anu waa ku jeclahay, wax isdeelaa meesha ma hayo, wax isteelaa sheegayso ma aqaano.
Haye, waa soo dhigay. Haye. Sax. Laakiin qalbigiyaa ka jecesha.
Haa, qalbiga ii degtay, aan isteel isteel waxaas ma fiiriye, adigaan ku jeclahay.
Haye. Haye. Haye.
Yaa raggaan oo dhan iska daa, waxaa dhahay fiirin nafteyda fiiri, maxaa garar kale kale.
Aad iyo aad. Mm. Mm. Maxaa kaloo kugu yaab badnaa ood Facebook waxyaabaha kale aad ku aragto kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah?
Haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Rabto madaxa xanuuna saaxiib, madaxa xanuuna wallaahi.
Macnaha ciilaa ku haya maanta. Sax.
Beertaa imaadeen, waxaan ku faraxsanaa inaa istusiyaa rabay oo isteelkii kabar intuu la ayaa fiiri, dharkaa soo gataa arag, kabaha fiiri, fiir saaxiib, kabaha intuu la ayaa fiiri arag, $13 soo bixiyey.
Ah. Qarashaa is soo gelisay. Haye. Haye. Sax. Meeqa ka soo bixisay kabta? Meeqa ka soo bixisay? Kabta kaligeed.
Haa.
Surwaalka xataa.
Surwaalkaana $9 bar waaye.
Oo dee waxaad ku socotaa lacag $50 ku dhow.
Waxay dhahday wax $50 haa saa dhehaysaa adiga xariifaa tahay be. Waa ogtahay miya saaxiib inaa kula tashto
Lacag $50 ku dhowd ku socotaa.
Wax $50 ma
Beertii lacagaad ku soo gashay. Maxaa sameynaya? Maxaa ku qorshaysan?
Maxaa sameynaya? Aabe uma jeeda ficiga waxay wataan dee.
Waa daday la socdaan.
Walaa iska baashaali walaa.
Sax. Had maxaa sameyn? Maxaa talo kuwa? Maxaa go'aan kuwa? Maxaa mobile xitaa waa soo iibiso qaaliya.
Mobile kama fikiri walaa.
Mobilka xitaa Sawir ku galaa dhehaysa miya macnaha? Ciyaalka xaafadda iska dhigaysa.
Mobile dhan kama fikiri walaa, iga toorna ay darteeda u nacay walaa.
Sax.
Walaahi bilaa.
Hadda maxaa sameynaya isha? Maxaa sameynaya hadda?
Maxaa sameynaya? Yaa walaalay raggan Yaa raggan badan aa fiirinayso oo isteelka badan intaad iska dayso maalina dhib kugu dhacaysaa.
Ii soo noqo.
Yacni waxa waaye raggan aa fiirinayso beri kamaan yaa meel lagaa jecel yahay yaa aad ka ordosaaye.
Meel lagaa necbi aad ku dhacaysaa hadhow.
Haa, raggaan ha fiirin, ani i fiiri beri kamaan.
Ana ka war isteelka maanta xoogaa macintiyo.
Adaa hadda anaa kaa shidan be, waa kaa shidanaya.
Waa saaxiibkay Boos Oranjo. Beerta nabadaan joognay, wax badanaan kaftannay. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd caqabadaha iyo dhibaatada Facebooka dhallinyarada intay isku bartaan haddana meel gaara isku ballamay ay la kulmaan bisaan ka hadlayna, wax kale maaha. Marka Cabdulaahi Boos Oranjo waxaan rajaynayaa inuu saaxiibtiis heli doono oo meesha ay ku ballamayso waa beerta nabadde, mar kale ay meel kale kugu ballami doonto. Cabdullahi, saasaa ku leeyahay, waa mahadsanta. Kabaada iska xiri, cidna kaama rabto, lagama qaadanayo. Waa mahadsantahay. Mobilka ku hayna maho?
Mobilka yaa kabayaan kashidan, haddii kale waa laga dhufanaya.
Haye. Waa nin aad u niyad furan Cabdulaahi Boos Oranjo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysan doono qaybaha dambe ee barnaamijkan. Haddii aad ka heshay oo aad is leedahay sheekooyin noocan oo kale ayaa kugu jira, waxaad noogu soo diri kartaa Gmailka shaashadda telefishinka ka muuqda, isaragshow@gmail.com. Waa goob aad ku soo bandhigi karto qisooyinka yaab kale, mucjisada, qosolka iyo madadaalada intaba. Jimco wanaagsan ayaa idin leenahay.
Maxamed Ciise oo sheekadaas halkaas aan uga gudubno, aad bay kuleytaba u macaan badneed qaabkaad u wareysatay iyo qaabkii aad iskula jiibinayseen sheekadaasi.
Aad iyo aad.
Aniga laftirkeyga inaan wax ku weydiiyaan rabaa.
Haya.
Weli ma jeclaatay gabar aabaheed uu mas-uul yahay?
May.
Ma isku dayday?
May.
Ma ku hamise?
May.
Haddaba Ha.
Adigaa saa yidhi ah. Ballanka ahaa.
Ha. Haddaba sheekadaasi ayaan waxaan jecel lahay inaan idinla wadaagno boqorka bartamaha.
Oo ninkii weynaan aqiinay, boqorka bartamaha.
Boqorka Bartamaha ayay sheekadaasi si dhaba ugu dhacday, asagaa ka sheekeynayo.
Aad iyo aad.
Weliba markii qisada jaceylka laga sheekeynayo waxaa dhici karta in xanuuno badan oo dad badan ay ka bogsadeen ay dib ugu soo kacdo. Boqorka bartamaha.
Yaa Wareysanaya boqorka bartamaha isagana?
Boqorka bartamaha waxaa wareysanaya Cabdulaahi Axmed Catoosh oo kamid ah howlwadeenada telefishinka Somali Cable. Sheekadaasi ayaan daawadayaal iminkan idinku soo dhaweynayna.
Jacaylku sidiisuba waxa waaye jacayl rasmi ah oo xaqiiqa iyo jacayl been been ah iyo jacayl lugooyo ah oo qofta in laiska sheekaysto oo meel cidlaa loogu tagay. Jacaylka markaan kaaga hadlay horta waa hal intaan u gudagelin tan igu dhacday waxaan ii soo maray. Jacaylka rasmiga ahaan kuu sheegaa. Jacaylka rasmiga ah ee aynu oran karno jacayl waaye waa jacaylka hooyadaa waay. Hooyadaa hadday xun tahay, hadday fiican tahay, hadday adiga dabaaltiid iyo haddaad doqontiid iyo haddaad diractiid iyo haddaad geesitiid iyo haddaad fulitiid, hooyadaa waa ku jeceshahay le. Horta jacaylka dhabtaa waxaa waaye jacaylka hooyada waay, jacayl kale ma jiro. Waxaa kaloo jacayl noqdo awlaadaada jacayl waay, waa jeceshahay. Gurigaad adiga leedahood adiga ijaar ugu jiran oo adiga aad dhisatay ee adiga aad leedahayna waa jacayl. Beertaada adiga aad leedahay oo yacni kuu baxayso, bariis ka baxayo, babay ka baxayo, beertaa adiga leedahayna waa jacayl. Kulli waa jacayl. Okay, dhinaca kale jacaylka kale waxaa la yidhahdaa ma jiraa mise ma jiro? Horta jacaylku gabdhaha loo qabo amba lees guursado amba lees shukaansado amba waktiga leeskaga dhumiyaba horta waa jacayl. Waxaa jira jacaylka horta sidiisa waa jiraa, laakiin waa neecaw qabow iyo ufo eeb wado. Cidina kama maaranto inay sanka la raacdo. Wiil gabar ka maarma ma jiro. Ha, gabar wiil ka maarantan ma jiro. Laakiin saddex qaybood oo waaweyn ayuu u kala baxay: jacaylka dhabta ah, jacaylka danta ah Iyo jaceylka dhalanteedka ah. Haddaan tusaale kuu soo qaato, inta aan midkoodna xusin, inta aanan midkoodna xusin, bal aan isla eegno hal abuurada Soomaaliyeed iyo halyeeyada caashaqa. Waxay yidhaahdeen caashaqii Cantar iyo Cablaba dilay ayaa cayni anna caynkan ii galay. Haddiise aynu soo qaadano jacaylka maanta jira, hadda waa jacaylka maanta jira, waxaa isjecel gabar iyo wiil. Gabadhaa iyo wiilkaa muddada ay wada socdaan waxay isdhaafsanayaan ereyo qiimo leh, sida haddii aan ku waayo oo aan ku guursan adigu si kale ayaan noqonayaa, xalay oo aanan ku arag cunta way iga degi weysay iyo waxyaabo kaloo lamida.
Haye.
Toddobaad kadib waxaa maqlaysaa gabadhii iyo wiilkii dareenka isamaahinayay ee wadnaha isku dhiibayay oo ku kala booday er yar oo wax qiimaa ku fadhiyin. Taasi ma jacayl maa?
Waa gartay.
Taa jacayl maa?
Haye.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Waxaa jirta jacayl kale oo isagana ah jacaylka dhalanteedka ah, oo ah gabadha iyo wiil shaqadooduba ay tahay ku arkay ku jeclaadayoo kale, oo macnaheedu yahay ama dibaddoo ka yimid ama iidaa dibadda ka timid, waa isbaranaya. Magacaa Kawsar baa la yidhaha, adi magacaa Kaysar la yidhaha. Wallahi barasho wanaagsan, anigu waxaan ka yimid dalka Jarmalka, waxaan joogi jiray halkaa iyo halkaa. Markaa laysku dhacaya jacayl waxaa waaye 24 saac waaye.
Jaceyl.
Marka ninka waa dhoofa ama iidaa baxayso, waa is arkeen oo keliya, wixii ka soo baxa ayagay jirtaa.
Waa gartay. Sharaxaad fiican ayaa naga siisay horta jaceylkii iyo wuxuu yahay iyo wuxuu khuseeyo. Qisada usoo laabano.
Okay, aniga jacayl waa soo maray. Anigu sanadihii toddobaatameyadii waxaan dhiganayay dugsiga meedii Shantaraal la yidhahdo amba bartamaha Xamar. Runtii jacaylkii soo maray waxau ahaa jacayl aad u ballaaran, oo gabadha anigu galaas wada dhiganno oo arday isla nahay ayaan isjeclaan. Xilligaas aniga saboolaan ahaa, laakiin iyaga gabadha aabbaheed madaxuu ahaa, wasiir uu ahaa, lacag badanna waa lahaa. Aniga laakiin hooyaday muufay dubi jirtay. Gurigan ka soo baxayay ma taqaannaa kumi ay ku sawiran tahay faanta maroodiga, kumi gaduudan iyo taanaan soo qaadan jiray. Marka iskoolkaas markaan dhiganaya gabadhaas oo aan inay ardadii dugsiga markaan dhiganayna waxay arkayeen sabuuraddan subaxi markaan derbiga ka boodo intaan iskoolka la gelin aan sabuuradda waxaan ku qori jiray magaceeda ma sheegaye, ma ii jeceshahay mise waa ii necab tahay. Markii la soo galo gudaha oo sabuuradii dadka waxaa ku qoran ma ii jeceshahay mise waa ii necab tahay, waa la yaa qorayaa laleeyahay. Aniga ma ogi, aniga haddaan soo galay maxaa iya garabtiinan le. Markaas waxaa la dhihi jiray boqorka bartamahow gabadhi sheeg, badda may ku dhacday miswibiga, jeer maa cuntay masiixaas. Yaa gabadhii jacaylkeedii waxaan aniga u qabo, waxaan aniga u qabo. Maalin baa macalinka wuxuu yidhi dugsiga maanta waxa weeye fasax weeye, waxaan dhigayno cashar ma jiro, waa la heesayaa. Yaa heesaya? Boqorka bartamaha Muudey, Muudey, kulli aniga fartay igu soo fiiqeen. Wallaahi Muudey waa lagu jecel yahay, hees buu yidhi. Markaan soo istaagaan gabadhii magaceeda intaan ka bilaabay aan dhahay saas, sucaaday walaalay, anna maanta kuma rabo muuqaaga iga qari ina kala masaafay, inay dunidu maalmahan murugiyo dhib badan tahay, nasiibkaygii maa maqan. Markaase intay istaagtay tiri, waryaahe ma anaad igu jeedaa, ma adig keligaaba magacaas le? Markaase intii iswaashay iswaashay intii carootay dhulka dhacday, xoogaa yar waxay qabtay shoog bay qabtay, waa qalilaysa xoogaa. Baabuur baa la keensaday walaalkeed oo kale xiran oo loo sheegay walaashaa dhulkay ku dhacday, oo ma taqaannaa ninkii oo yarkii ay isforforjiyi jireen oo waa jeclaa dhihi jiray ayaa heesayey, taasayna ku dhacday. Baabuuroo keensaday. Waxaa la yidhi nin maamul ka ahaa dugsiga xilligaas oo Maxamed Xasan Dawaare la yidhaha ayaa wuxuu yidhi, walaahi adigu qaataa lagaa taagan yahay, maxaad ilmaha u rabshaynaysaa? Mayaan dhahay waa heesaye, gabadhaan iidaa soo istaagtay saasay ku dhacday. Gabadhii aan markii la qaadayay aan anigu xambaara haddana iyagoo culays ciila tahay hal maraa inta qabtaa saa duudka u saartay baabuurkii walaalkeedaan saaray. Markaan walaalkeed baabuurkiisa saaray oo aniga aan dhahay ay macasalaamo caafimaad Allah siiyo, ayaa waxaa la yidhi waa kii nafta u keenay kan meesha keenay, kan soo xambaaray walaasha waa kii jeclaa. Kii baa intuu istaagay walaa adigu miyaa kala sheegaya walaashay nafta u keenay? Markaasaan ku yidhi naft uma keenine, arday Soomaaliyeed waa tacliintu waa tiirkii adduunyada ay ku tiirsanayd, tacliintu waa tiirkii adduunyada ay ku tiirsanayd. Ruuxaan tacliin lahayn taageere ciil iyo tunka wuxuu ku qaadiyo tugsi ma daayo. Wax baan wada barnayn, anna fisikiskaan baraa, iyadana waxay bartaa Ingiriiska ya. Marka walaasheed kalena waxay bartaa caafimaadka aan ku barnaa sayniska ya, anigana carabigaa baraa. Marka waa iskaalmaysanaay ilmaayna, wax kaloo meesha ku jira malaha. Gabadha noo ammaangeli buu igu yidhi.
Haye. Horta gabadha Markaas ka hor jecel mu sheegatay adiga inaa?
Haa, waa u sheegi jir, waa ogeed. Waxay dhihi jirtay anigu reerkayga ma ogola wax la yidhaha jacayl, ma reerkaaga guursanaan dhihi jir. Marka waxay socoto socotaba gabadhii waxay taariikhdu ku soo biyoshubatay buuggii jacaylka baalkiisa koowaad. Intaa kadib ayaa gabadhii reerkii ii yar waxaa la yidhi gabadha faraha ka qaado.
Gabadha aabaheeda wasiir ah.
Haa, nin baa la siiyey, gabadha faraha ka qaado, nin baa abti u yahay oo aayada dhashaa la siiyey. Dee anigu had jacaylka u qabo ma aha inaan guursadee, waa mid dhaqaale iyo mid waxaan dhahay mataqaanaa waxbarasho. Haddaan dhaqaalada baa kusiinaa la yidhi, laakiin gabadhii maxaa u baahan tahay? Markaas waxaa yidhi gurigeena cariish waaye, cariish mataqa mitirkuba ma aha hadda, cariish cariish oo jajab waaye. Guriga cariishka in naloo dhisaan rabaa, guriga cariishkaa naloo dhisay. Haa, jacaylka cariish oo isku bedelay oo la dhisayo meeshii la dhisay gabadhaa faraha waayo handhaa wasiirkii waa u hambaliyeyna.
Jacaylka cariga.
Taariikhdu waa dhaxal, ma dhamaatay weligeed.
Waa gartay.
Annagu weli sidaa oo gabadhii laga guursado gurigeediina inaan ag maraya maalin walba guryihii wasiirka ayaan ag mari jiray. Markaasa waxaa dhacday ninkii wasiirka ahaa baa xilka laga qaaday. Xilkii marka laga qaaday wasiirka la xilka loo dhiibay, isla gurigii ayaa la soo dejiyey wasiirka cusbaa, kii horena waa laga saaray. Anigu weli meeshii baan ku aqaltaagaya. Gabadh reerkaa ka dhalatay gurigaasi cusub wasiirkii dhalay ayaa haddana riwaayad la dhihi jiray hawaalaada jacaylkuye ayna weerarka aadno ayay soo gashay.
Gabar
Anigu marka ma oga, haa, horay fadhisaa kursiga, marka aniguna lama socdo.
gabadhiisi.
Markaas sitiya waxaan riwaayadda markaan furayay ayaa waxaan yidhi caawa golaha murtidii madadaalada waxaan idinku soo dhaweynayaa niyad sami kalgacal iyo sacbo furan, idinkana gariibka hariibka gacalada u horsada riwaayaddii hawaalaada jacaylkuye ayna weerarka aadno. Waxaa aad ugu faraxsanaya caawa gabdhaha hortayda fadhiya ee quruxda loogu qabeeyey, gabdhaha dhexda fadhiya ee quruxda qayb laga siiyey, ee gabdhaha markii quruxda la qaybinayay qoryo gurow ku maqnaa gadaal fadhiya, habeen wanaagsan. Waa allada markii riwaayaddii aan furay kadib baa midtaan soo istaagtay inantan, waxay igu timid meel hoose oo baarka ku yaalla anoo shaaka cabaya. Markaa waryaa kaagan kaagan yaa haysataa waay? Markaa adiga walaalo kacli wax yar baan rabay inaan ku weydiiyo, maxay tahay? Markaasa tiri anigu meeshaan markaa ka hadlaysay gabdhihii aad kala qaybisay qaybtaan baan ka helay, ma kuwa quruxda loogu qabayaan ku jiraa, ma kuwa qayb laga siiyaan ku jiraa, mise kuwa markii quruxda la qaybinayo qoryogurow ku maqnaa? Adiga see jeceshaan tahay? Aniga waxaan jeclahay anaa og bay tiri. Dee saa adiga jeceshaa u qaadayn maya huno, waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheegto. Ee waxaa yidhi niyow aniga hadda ma qiimay kariye, buuggay ku qoran tahay, buuggana guriga iga jiraya. Waxaan rabaa inaan maalin maalmaha ka mid ah aan ku tusiyo. Waayahay tir, buug ka soo fiiri. Taleefonka isii ayna taleefonka guriga waa leen buu ahaayo, taleefon mobeelkan iyo waxaan ma jirin, leen wey. Taleefonka isiisee gabar Sacdiye Cabdullaahi la yidhahdo wariyaheenna ahayd oo Axmed Xasan Cawke qabay, Allah u raxmada saaxiibkay Axmed Xasan Suufi Cawke, ayaa waxaan ku yidhi adiga u yar iidaa wacdayba taleefonka u dirtay oo idaacaddan ka wacnay, anaga taleefon ma qabna mogtahay, idahayna saboolay ahayn. Markaasaa waxaan ku dhahday taleefonkii oo markaa meesha ka dirtay. Markaas tiri hallo, yaa rabtaa? Markaas tiri heblaaye heblaan rabaa. Heblaaye ma ahaa waayo u kaadi way timid. Ha waa tuma? Ha Sacdii wey, Sacdiide anaa ka qabta. Markaas war waa Maxamed, waa inankaagii. Haye ii war huno seeta waa fiican. Meeshaan isku barani jaceylkii sida maalin maalmaha ka mid a waxaan ku yidhi abbaay macaani hadal badan haan ma buuxshee, inaan isguursanaa fiicane, ururka haweenka yaa iigu imow tiyaatarka soo horjeedkiisa 4 saac subaxnimaan balimi. Waa soo baxa aniga hal saac bu waxaan taagnaa ururka haweenka, 4 saacana balimi. Meeqaa ii dhiman? 3 saac. Meesha anoo taagnay iyadoo 3 saac rib dhiman ay meesha soo istaagtay. Aniga uma jeedi baabuurka la xirin oo waxay saaran tahay oo Marsheedis ah oo kii martida ah. Markaasaan shufeerkii baa wuxuu leeyahay waryaa waryaa wariye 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 wariye. Saana dhahay ayaa way aniga haa hee kaali kaali. Waa tegey meesha haddaan tegey waa kanaab gabadhiyaa gadaal ka saaran. Haye saaxiib ma fiican tahay? Haye haye soo dekey may soo gal gudahay tiri ma degaya. Bas gudaha la galay baabuurkii waa la hadlay. Markaasay tiri hadda maxaa tala aan samaynaa? Anigu hadda dadkii waalidkii reerkii waa igu dhegyihiin. Waxaa yidhi gaarigan martida eh oo Marsheediska eh hal saac waa la qaadi karaa ilaa Marko yaa Ceel Jaallaan tegaynaa, waa soo meersanayna, waa soo noqonayna.
Gaarigeeda marka ku safaysaa.
Markaasay tiri barziin in lagu shubto weye, asagana aan weydiiyey inuu shaqo leeyahay. Shufeerkii bay weydiisay, waxay tiri wax shaqaan leedaha ma jirta inaan na geysaan rabaa marka. Markaasuu yidhi maya. Markaasay tiri anaa lacag soo qaaday. Intay baxday bay waxay tagtay meel la yidhaha Afridoodka oo dahabka lagu iibin jiray xilligaasi, dahab baa lagu iibin jiray Afridoodka la dhihi jiray, dukaan ku yaalla bay intay tiri lacag nooga soo qaaday.
Sidii bay ma taqaannaa gaarigii aan ku raacno, waxaan tagnay Ceel Jaalle, waana la soo dhaweeyey. Shiikhii baan la sheekaystay, waxaan shiikhaygiiyow shilimaad nama haysto, sheekadana waa jirtaay, waxaan kaa doonayaa inaa wax ila qabato. Markaasuu yidhi seen wax yeelna? Waxaan dhahay gabadhaan iitiyaan rabaa inaan ismeersano, waa kaasaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi gabadha haddaa ismeersanaysiin sawirkiina hal rabaa keena. Sawirka waa maxaa? Wuxuu yidhi hal sawir oo labadiina yani aa isku sawirantihiin ay garbaha iska haystiin aa la rabaa yidhi. Warniyo aninka ma ogeyn, waa sokadiisaan ku nimide, waxaan kaa codsanayaa inaa hawsha noo fuliso, dabadeedna sawirkii anigaaba kuu keenayo maalinka labaad. Markaasuu yidhi hadday saas tahay waa isku kiin mayrinaa, laakiin sawirka adoo ii keen warqaddii nikaaxa kuma siinay. Waayahay, sawirkana noo sameey. Markaas noo sameeye nikaaxi markuu noo sameeyey ayaan isfiirinaynaa ani iidi, isagu waa nigu iska nikaaxay, waa baxay, labadana isdayo hayna. Marka wallahi adduunya waay, wallahi maanta nikaaxayna yaa dhacay, maalinkana sii badanna ma jirto, haddana intaan fadhina waxaan qabanaynana ma laha, Ilaahay ayaa si joogo. Ninkaan haye sheikh ma fiican taha, gabadheennii waa kan, meherkiina waa dhacay, guryahan gaagaabana meesha ku dhisan maxay yihiin oo horteena ka muuqda? Guryahan waxaa waaye dadka ismehersadaha loogu talagalay, taga sheekaysta. Wallaahi wallaahi aniga ma tegi karnaa hadda taga. Abay waa maqlaysaa muxuu sheegayaa tir ninkan.
Sax keena.
Ninkan wuxuu leeyahay nahay mar haddii meher dhaco meeshaasayt waa meel lagu sheekayste, taga wada sheekay. Ma xilligan oo qoraxdu ku taagan tahay kulmijaar miyaa halkaa gelay
Sheekada anaa mar u soo laabanaya meel xiise leh ii joogtahay.
taani?
Gabadhii hore ee wasiirkii uu dhalay waxaa meesha igu maqaalaa inuu ku casuumo habeen wasiirka adiga iyo maamulihii iskuulka ee gurigiisa aad uga tagteen. Habeenkaas muxuu ku yidhi haddaa xasuusato?
Habeenkaas wuxuu la yidhi qadir dhacay canaan ma laha, qaladna waa la sixi jiray, wax way dhacaan waa la saxaa, wax waa la isku sheegaa, qalad waa la saxaa. Dee gabadhii saxaynahay adiguna waa ku saxaynaa buu yidhi. Markaas ani maxaa igu saxaysid, waxaa rabtaan kuu samaynayna. Aabbahay oo markaas bitoni laga dhigay oo safaaradda Sacuudiga la geeyey, shaqaa la siiyey, bitoni buu ahaa, 3000 oo riyaal buu qaadanaya. Ilaahay amarkii 3000 lacag bay ahaydoo gurigeennii waa kaa isbeddel ka dhacay.
Jacaylkaaga dartiisa lagu helay.
Sacaadna ninka la qaatay ma naxoo jacayl nafta waa u haliso kaa nuuga dhiige ku gaarsiiye nabare inuu naarka kulul yahay jacaylka inta aanan dhiman ee nadarkooda doorsiyo. Boqorka bartamaha weydii baa layidhaha, waayo waxaa ku jirto gacaladeydii has yidhahdo gaaywarow qaado, yarkii aan soo shaacbixiyey Maxamuud Xaaji Cali Gaaywarow, midaan gayaankiyo guursigeedii u geesmanayay inay igoysay gab iga tuurto magar allaaba, guri samaad iyo gambood xalaal aan ku goolamaye, hadday go'aankii ku gabagabaysay inaanan guursan gacaladaydii hay gowracday garta u daa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Gaaywarow baa qaada.
Waa gartay.
Haa, waxaa ka mid ahaa yacni had iyo jeer xubbiga habeenkii aan ku soo kaco ayaan subax dareensiin jiray.
Aa qori jirtay.
Waxaa sabuuraddan ku qorayaa intay ardada soo gelin galaaska oo subax la soo gelin alase ina dheelmado aan geli jiray, markaasaan ku qori jiray nafta waxaa u qaali ah qudhiya ay jeclaato, qalbi waxaa daweyn kara qiimeeyaheeda. Walaalay maxaa igu dhacaysaa, saboolnimadu waxba maaha, beri baan wax heli karaa, yacni maanta maalintaada waay, saasaan dhihi jiray.
Waa gartay. Annagoo wasiirka magaciisa iyo qoyska qarinayno aanu sheegin xilku markaas ay nala wadaag oo dowladdiisa.
Haa, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa.
Hadda gabadhaas ma ka warhaysaa meesha ku dambaysa?
Ha, waan karahayaa imika ilaa hadda caruur badan bay leedahay gabadha iminka waxaa weeyaan iyadoo ma taqaannaa mas-uul ah ayay joogtaa magaalada Hargeysa.
Walle waxay ahayd sheeko aada u xiiso badan oo wuxuu jeclaadayba wasiirkii arrimaha dibadda gabadhiisii, laakiin uu ka sabray.
Mhm.
Hadda wax badan baa ka dambeeyey buu isagana waatuu xabsi galay oo hadda uu soo laabtay oo Xamar buu nala joogaa oo wax badan buu soo arkay.
Mhm. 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 Nolol badan. Mhm.
Waana sheeko aad u xiiso badan. Catoosh, aad baan kaaga mahad celinaynaa qaybtan aad barnaamijkeenna aad ugu talagashay ee aad nala wadaagtay iyo waraysiga quruxda badan ee aad qaaday. Adigana waan ku mahad celinaynaa, Cabdullaahi Axmed Catoosh.
Mhm.
Hiboy, miyaan ku weydiiyaa wax kale?
Diyaar.
Okay, jacayl ma waa iska fudud yahay markan.
Laakiin wax adag ha ka dhig. Haye.
Jacayl ma kii hore waa mase waa midkan dambe?
Horta jecel waa kii hore.
Waa kii hore.
Wax dambeeya iyo wax dhexeeya midnaba ma jiro.
Horta jacaylka qofka meeqa mar buu qabtaa?
Hal mar.
Adiga halka mar muu ku qabtay?
Haa.
Waxaan kale oo dambe oo dhan ma jiraan?
Ma jiraan. Jacayl waa hal mar, nololna waa hal mar. Laakiin waxa kale waa in qofka mustaqbal uu iska dhistaa, awlaad uu dhalaa, qofkan kale ay ixtiraam gaara siisaa.
Weli mala ilmaysa jacaylka?
Dhowr.
Ah.
Laakiinse waxaa nasiib darro ah qofka markuu kow uu jaceylka uu ku dhaco, kadib haddii qofkaasi uu mar labaad aad u suurtogeli weysa xitaa ama kow uu ku guuleyso waayo, wax aad u adkaanaysa in marka labaad uu ku niyad jabo.
Aad iyo aad. Waxaan ku hayaa nabadoonnada xitaa barnaamijkana qayb ay ka yihiin. Nabadoon Lixle waxaan kula kulmay magaalada Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan la yeelanayay waraysi dheer. Isaga markii dambe waxaan wax ka weydiiyey jacaylkii isaga soo maray iyo waxyaabihii, xitaa waxyaabaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah goortii ugu horreysay uu arko telefoon uu isticmaalayo. 65 jir inuu yahay ii sheegay oo ku sugan Beledweyne ayuu ku sugan yahay.
Maasha Allah.
Taariikhda magaalada uu iiga hadlayay. Markii dambena arrimahan baan ka codsaday, wuuna iga aqbalay. Xitaa waxaan sii weydiiyey markaan muuqaalka dhameeyey inaan barnaamijkeennan u isticmaali karno oo barnaamijkan uu jiro, wuu iga sii aqbalay.
Waa mahadsan yahay.
Marka waxaan weydiinayaa marka ugu horeysa su-aashan. Waxaan kaa rabaa markii kugu horreyso aad mobile qaadato goormay ahayd?
Taas shalay waaye.
Haye.
Mobilka waa laga horreeyey. Ana waxaan kuu sheegayaa, waxaan ka baxay iskuulka Carabta, qayb waxaan ka baxay la dhaho qismi alcilmi, scientific part waaye.
Aad iyo aad.
Aan ka baxay dugsiga sare markaan ka baxay. Imtixaanka markaan galaynay, calculatorkan scientifica oo hadda jiro ma jirin.
Sax.
Marka dhalinyarada yaryar ugu sheekeeya, hadda beri aan macallin ahaa oo cashara aan dhihi jiray, waxaan ku dhihi jiray waxaan waxba laga macaashi maayo. Gaalada fasaaday usoo sameeyeen, sababta waxaa asoon jirin aan shaqayn jirnay.
Oo xilligaa laakiin oo aad iga sheekeynaysa Beledweyne wax mobile ma lahayn?
Scientific aan jirin bay.
Scientific xitaa ma jirin.
Calculator aan jirin.
Haye. Markaad naagaha iyo shukaansanayso ama dumarka aad rabtay inaad aado, sidee ku ballansan jirtay?
Caadi, taas waxay ahayd horta sida badan annaga xilliga iskuulka furan yahay fursad ma helayn.
Waa ii sheegtay, laakiin mararka qaar haa.
Laakiin Mararka qaar markuu xidhan yahay suuqaad imaanaysaa, magaaladaa kala kulmaysaa, waa helaysaa, ama waxaa laga yaabaa in ay tahay gabartaa shukaansanaysa gabadhaa iskoolka isla dhigataan oo kale. Waa ballamaysaan, waa kulmaysaan, dhib malaa waxa.
Laakiin sida hadda dhacdo afar, shan, lix naag intuu qofku isku kor wado ma dhici jira?
Maya, ma akhlaaq xumo waay taas. Taas akhlaaq xumo waay.
Waa gartay.
Annaga daacadu naga ahaa.
Jacaylkii kugu horreeyey wax nooga sheeg, raalli ahaa inaan kula galo ma rabin.
Waa fiican tahay.
Wax nooga sheeg.
Aniga markii igu horreysay gabar waxaan saaxiib la noqday oo Gibilcade. Ani xaafadaan deganaa, Gibilcadaa deganaa.
Aad iyo aad.
Waa beryaan deganaa aniga.
Aad iyo aad.
Gabartaas waxay ahayd dadka cadcadoo caadiga ah, macnaha reer Britain way ka caddeed hadda.
Sax.
Hadda waa inoo shaaxay oo baaqi waay.
Aad iyo aad.
Nuurto Jeylaan agu karaan lahaa.
Aad iyo aad.
Nin waxaa guursaday yar dhalinyara oo markii dambe ay farmasi kala shaqayn jirtaa guursaday, carruur badan u dhashay.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Laakiin aniga ayadoo ku ballansanay inaan isguursano. Xaqiiqatan ciyaar suuqnimada hadda jirta ma jirin, gabdhaha laguma sifaadi jirin, waa la sheekaysan jiray, waa la haasaawi jiray, mustaqbalka waa la beesgareyn jiray, waa la dhisi jiray.
Aad iyo aad.
Haddana ma la samayn jirin wax maaragtay oo xaaraan ee lama samayn jirin.
Aad iyo aad. Garkaada hadda wuu wada cad yahay. Goorma kuugu horreysa aad aragto hal ama laba oo garka cada?
Ma dhowo, ma dhowo. Tinteeda waxay caddaatay markii dowladda burburtay kabacdi.
Ma fikri bay la caddaatay mase?
Wallaahi ma garan karo, madficiimiya fikriya, in fact oo dhaqaale xumo fara badan waana soo bartay.
Aad iyo aad.
Dowladdii markay burburtay waxaana soo bartay, waxaan haystay aniga lacag ah 10,000 oo gooni u xiran iyo 10,000 oo gooni u xiran.
20,000.
20,000 oo konton konton. Hal bakeeriyo shaaha ii goyn waaye labaatankoodii kun.
Sidoodii la dhaceen.
Warmada rabo waxaana dhaafiyaa laygu yiri. Marka dhibaatooyin fara badan aan soo maray.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin haddana waa laga soo gudbo waxaas.
Aad iyo aad.
Waa laga kabtay.
Aad iyo aad.
Wax kasta oo dhacana waxaan aaminsanahay in laga kaban karo.
Nabadoon Lixle aad buu u mahadsan yahay, waana kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka uu noogu ogolaado inuu nagala qayb qaato. Waana sheeko aad u qurux badneed oo aad u fiicneed. Haye Maxamed.
Markan waxaad ku soo dhawaataan xubin kale oo xiiso badan oo aan isleeyahay waad ka heli doontaan adinkana, waa xubinta Maaweelo. Maaweelo waad ka heli doontaan.
In aan la qaato oon farxad iyo maaweele intaba aan la wadaago. Mooska qaabka loo jarjarayo waa easy. Qof ayaa soo istaagayo, lambar ayuu qabsanaya. Qof kale ayaa soo istaagaya, lambar kale oo qabsanaya. Waxa waaye mooskan aad u jeedid.
Lambarada ilaa meeqa lambar la qabsan karaa?
4 3 2 2 3 4.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiqaadir Macow. Xubintan Maaweelo oo waan ku dhowahay. Marka nambarkaa qabsanayana wuxuu noqon doonaa nambarka saddexaad. Mooska saddex meelaa laga jara.
Saddex meelaa lagaga jaraa.
Magacaygu waa Yaxya Maxamed Cismaan, waxaan qabsaday nambar 2.
Anigoo ah Yaasmiin Xasan Warsame oo ka imaaday Hodan, waxaan qabsanayaa lambar 4.
Waxaan jeclaan lahay si lambarada loo kala qabsaday, maadaama lambar 2 wiil uu qabsaday sidaan umaleynayo inuu halkan soo istaagaan jeclaan lahay. Kor u qaado.
Saasuu kala qabo, saas ujeedi, saas kala qabo, saasuu qabo mooskaaga.
Dadku waa kala geysanin badan yihiin. Ya.
May kaamirada xaggeed u jeedi, kaamirada xaggeed.
Okay.
Xeer hoos soo dhig. Haye.
Waad u jeedinaa umalaha midida inay daabkeeda ku jirto kama bixin.
Midida galkeeday ku jirtaa. Laba u saalaxo.
Ya.
Igu cusub waay.
Mooskaagii gacanta adaa ku haysatay ama ani kaa taabtay? Waad fiirsan kartaa mar kale.
Inta u jeeso, inta u jeeso, fiiq marka.
Haa.
Meeshaan lagu jiraa.
Ya.
Meeshaan lagu jiraa.
Dad badan haddii aan ku joojin lahayn, dad badan waxay leeyihiin.
Labada jab moos oo ku yaalla. Waa hagaag. Mooskii markan waxaan codsanaynaa inaad kala qaado oo si aan aragno.
Okay, waad arsi kartiin, waa kaasaa mooskii, waa kaas, waa jaran yahay.
Kala gooya mooska.
Okay, waa kaasaa, iska fiiri marka.
Haye, meeqa meel laga gooyaa jecleed?
May saddex jeer saddex meelood aa qabsaday.
Waxyar gaal u siko.
Saddex meelood aa qabsaday.
Saddex meelaa qabsatay. Saddex meel laga gooyo xabadaada moos.
Iska hubi horta.
Ha.
Haye, fiiqo marka.
Maya, sug sug.
May soo go'le.
Iska baar haddeer intaan la goyn.
Hay.
Wax garaafaa mala soo maaha?
Mala.
Waa kuu fiiqi karaa.
Okay.
Saan
Maya, maba go'nabe, maba go'nabe.
Maya, ma go'no, ma go'no, waa ogyahay iska.
ma la gooyin. Haye, noo fariiso marka. Noo fariiso, u gooy.
Okay, maya, waa ka codsanaynaa haddii oo cabsanayna gacantiisa waa ugu jaraynaa.
May u gooy, gooy, meesheeda ugu jar, meesheeda ugu jar.
Okay.
Maya, marka annaga amray meesheeda ha laga jaro.
Say kaamirayaasha muuqaalka u arkaan. Meesheeda ugu jar, tan aan ka sikisto.
Okay, tan.
Kow, labo,
Okay, sidaa saddex igu yahay aniga.
Number 3. Waa saddex u noqonaa no.
Aniga sidaasoo saddex igu yahay.
saddex uu go-an yaabo.
Haa.
Mooski waa kaasaa. Qof kasta ujeedo mooski waa kaasaa. Mooska annaga waxaa waa fiiqaynaa oo keliya, goosmadiisa shaqo kuma lihin. Kow meel, laba meel,
Saddex cad waaye, saddex.
saddex jab waaye. Macnaha sidaa kala jeedaa.
Haa, saddex jabaa laga rabaa midka.
Waa kaas mooski, waa saddex jab waaye. Saddexdaas jab waaye. Bandhigii labaad waa lagu
Iska baar.
Mooskan qabso, iska fiiri, soo kor.
afar qaybood.
Iska baar horta inuu garaafo leeyahay.
Iska baar marka hore inuu dhaawac leeyahay. Waa dalabkii Maandeeq.
Afaraad.
Mooskaas waxay tiri afar meelaa laga jaro, afar jab inuu noqdaan rabaa.
Okay. Cabdicasiis, bal ka waran barnaamijkan siduu ku leeyahay haddii mid kale aan ku raaciyo hadda moos bay joogtaahe, dadaan rabaa inaan saas aan kala yeelo, ka waran?
Haye. Haye. Ha. Toddobaadka dambe waxaa la qofaa la kala jaraa. Ku jirno taas waa. Toddobaadka dambe qofaa laba laga dhigaa. Waa tahay kanoo Amsomto nigmidii maalmahaan.
Okay. Hadda halkaan afaraa laga rabaa mayno.
Ha.
Anigu waa iga dhan tahay.
Waa fiiqi karaa soo maa?
Ha, waa iska tijaabi kartaa.
Waa hagaag. Tijaabada waa wareey hadda u dhaawac sii leeyahay. Cajiib waaye. Waa kow, kow jab. Waa ujeedaan. Waa laba jab, waa saddex jab iyo kaa meesha ku haray. Ya.
Maya, aniga qofkaan isku dhacna maaragtay, waxaan ka samaystaa in ayna markaan u tagay inay tiraaho waan raallaa idhaaho, haye inay tiraaho, hadda ani ka soo daahan inay dhaqsi inay ii timaado raallaa u tiraaho.
Ha.
Aan ka soo laabanno xubintaasi Maaweel, waxaan filaya inaad wax badan aad kaga bogoteen. Haye Hiba, adigana
Waxay noo xigi doontaa maxaad u soo joogtay oo ah xubin ee aan ugu talagalnay barnaamijka. Maxaad u soo joogtay ayaan barnaamijka markana idin saari doonaa.
u soo joogtay.
Waxaa noogu yaab badnaa meesha aan tagnay. Haddaad tegi lahaydeen, cid wax disha horta lama heleen, iyo cid wax qarxisa iyo cid balaayo midna lama arkeen. Meesha annagu aan tagnay meel diimo badan bay ahayd oo Yuusuf baa noo yimid, Yuusuf Garaad baa noo yimid oo wuxuu yidhi anuu Hindiya waagaan weriyaha ahaa laba mar baan imid buu yidhi. Meeshaan waxaad ugu imaanaysaa intaan wax uga sheekeyno aan idhi meeshaan diimo badan bay leedahay. Wuxuu yidhi waxay leedahay 3,500,000 oo diimood bay leedahay. Annaga meetii noogu yaab badnay intaan jeel ku jirnay, waxaa iridda ka soo galay nin qaawan oo hal xab aan lagu arag oo shay mara aan sidan. Markaasaan askarta waxaan ku niri nin waalan baa yimid maanta. Waxay dhaheen yaa la idin dili, nin waalan maha ninkaan, waa la caabudaa, kaadidiisana waa la cabbaa, ninkaan kirli baa laga daba wadaa, kirligaasuu ku kaadshaa, dadkaa barakaysta oo cabba. Hal shayna hadda laguma arko, haddi mara yaroo xataa cawrada uu ku aadsada ma wato, waa muluq wey, naagaa la socdaoo kirliga u wada iyo rag. Marka waxaan dad dhan baa caabudaya oo waxaa weeye meelaha ilmagaleenka iyo meelaha laga dhashay iyo farjiyada oo dhan iyo ibaha dadka oo dhan waa la caabudaa. Wixii aad aflagaadaysaaba waxaa lagu leeyahay qof diintiisu wey, dembi baa ku gelaysa. Marka annagoo wuxuu yidhi annagoo waxa weeye leh hal diin oo keliya oo annagoo dhan Islaam ah, yaa waxaan isku haysanaa bisinka hoos looma dhiga iyo tusbaxa lama qaato, yaa iskugu baaba'an. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u soo jeedinayaa mahadcelinta dowladda ka sokow. Dowladdu waxba qaban maysa haddaana annagu dad ahayn. Marba markaad xirintid waxaad is leedahay walaaltinimada. Annagu Soomaalida waa naqaanaa ummadda qabiilka ee Ilaahay baa yidhi, Ilaahay wuxuu idinka abuuray qabiil, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilku ma aha sa annagu u qaadanay ina la isku gala garto xigto iyo waxa weeye hele iyo loo kala soocu ahaa maaha, in la isku dila maahayn. Annagu meesha aan ku xirreen Soomaali inta ay taan ka xirreen 120 qof baan ahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye cid kasta leh, walaalaan ahayn, isku mag ah oo isku dhiig ah oo ka iyaga naga xanuunsaday cidina wax ma siin jirin oo garaamkana la siiyaano caanaha aan ku jeejini jirno aan siin jirno jeenan uga dhigi jirno. Waxaad is leedahay markaad aragti waxaad is leedahay Soomaalida oo dhan yaa soo xiro oo xabsiga ku soo ururiya. 5 sano hadday xireedaan kulligood weel sii jeedo qofna ma soo jeediyeen, qofna qof walaalkiisa gacanta kuma taageen.
Waa hagaag, maxaad u soo joogtay adigaba daawade? Waad nala wadaagi kartaa muuqaalka noogu soo diray isaragshow@gmail.com. Waxaana barnaamijkan uu yahay barnaamij madadaalo ah oon ugu talagalna daawadayaasheena meel kastoo ay caalamka ay ka joogaan. Hibo Maxamed Nuur iyo anigoo Maxamed Ciise ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Adiga waad ka qayb qaadan kartaa isaragshow@gmail.com, nooga soo dir muuqaalada aad inoo haysa. Barnaamijkiina waa naga intaa, barnaamijkiina waa naga intaa.
Waa naga intaa.